Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala. Ikhwaani, waxaa maalmaha nagu badantay hebel baan necebaya, Allah uf, ma jeceli, ma arki karo, qalbigayga qofkaasi uma fiicna, oo qalbigayga qofkaasi ya uma ifaayo, oo qalbigayga uma wanaagsana. Marka arrimaha aan soo sheegay ah, hebel baa necebaya, hebel ma arki karo, hebel baa saasa, hebel baa saasa, cuqdada iyo naxliga haddaad doonayso inuu qalbigaaga Ilaahay ka saaro, hal ducaan rabaa runtii inaan kula wadaago oo aniga aan tijaabiyey, idinkuna ila tijaabiya. Bal arka insha Allah. Sirtaasi waa sir aan runtii aniga keligay haystay, laakiin aan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ayaana dawadii laga helayaa. Aayadan fii suurati waxay ku jirtaa, baaraka Allahu fiikum, suurad ka mid ah suuradaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu kitaabka Qur-aanka kusoo dejiyey. Waxa weeye: Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Oo ah: Rabbiyo, waxaan ku weydiisanayaa inaad ii dambi dhaafto, i cafido aniga iyo walaaladii mu'miniinta islaamka iga soo horeeyey. Ilaahay qalbigayga iyo markaa laabteydana Ilaahay wax qilli ah ama naxli ama cuqdada ama cara ah ha u gelin qof markaa Ilaahay adiga ku rumeeyo mu'mina. Ilaahay qalbigayga waxba ha u gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, ila wadaaga walaalada. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.